أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين وما أنا عليكم بحفيظ. قالوا يا شعيب أصلواتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda 84aad ee Suuratu Huud ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba. Wa arsalnaa, waan dirnay, ilaa Madyana, ree Madyan intii ka, akhaahum, walaalkoodii Shucayban ahaa ayaan u dirnay. Qaala, wuxuu yidhi Nebiyullaahi Shucayb: yaa qowmi, qowmkaygiiow, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin, alla la caabudo, ilaahu hayruhu, Ilaahay aan ahayn. Walaa tanqusul mikyaala, aalatu beega iyo walmiisaana, aalatu miisaankana ha nuqsaaminina. Innii aniga araakum, waan idin arkaa, bikhayrin, fii khayrin, barwaaqo dhexdeeda ayaan idinku arkaa. Wa innii anigana akhaafu, waan cabsan, calaykum, korkiinna, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeeda ayaan inkaga baqi, maalimkaasoo muxiidin, hareereynaya adinka, bikum, adinka idin hareereynaya. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddan uu nooga hadlaayay min bidaayatiha ilaa nihaayatiha, bilow ilaa dhammaad, waa qisasul ambiyaa. Runtii qisaskana cibrooyina ku sugan, waxyaalaha ay ummaduhu ummadooda uga digayaan. Haddii dadka muslimiinta ahaa lagu arko, ayagana sida oo kale ayaa dhacaysa, oo ayagaaba la rabaa inay kaga fogaadaan dhaqamadii gaaladii la halaagay, inay kaga fogaadaan. Laakiin nasiib darro, maanta ma jiro dhaqan Qur'aanku eedeeyey ilaa waa lagu arkaa dadka muslimiinta dhexdooda. Taasina waxay daliil u tahay in waqtigii aakhiru zamaanka la joogo oo adduunyada dhan khayrkeedii uu dhammaaday, waxba maaragta aysan ku harin khayra adduunyadiiba. Bacdamaa Ilaahay uu nooga soo qiseeyey subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Huud iyo Nebiyullaahi Saalix, Nebiyullaahi Ibraahim, Nebiyullaahi Luud, waxaa Ilaahay halkan qisadiisa nooga bilaabay nebiga la yidhaahdo Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaam. Xalay waxaan sheegnay Saalix inuu khadiibka ambiyada yahay, laakiin sida saxda ah dhowr marna aan soo baraarujinay, Nebiyullaahi Shucayb weeye khadiibul ambiyaa, nebigaana ku magacaabay xadiiskii Xaakim. Mar walbo nebigeenna uu aqriyo aayadaha uu waaninayo Nebiyullaahi Shucayb ayuu wuxuu dhihi jiray: daaka khadiibul ambiyaa. Yacni hadalladiisa dhaadheer iyo sida xiwaarka iyo wax caqli celinta ummaddiisa uu la wadaagay ayaa cajiib ah. Welidaa asaga unbaa ka jira nebi laba mar la diray. Mar waxaa loo diray qoladii uu ka dhashay ayaa loo diray, oo hadda oo aayaddan ay sheegayso. Mar kalena waxaa loo diray niman la yidhaha asxaabul ayka, kadaba asxaabu alaykati almursaliin id qaala lahum Shucaybun aa Ilaah yidhaa. Akhuuhum kuma darin, lianna qoladaa deris ay la ahaayeen, niman dhib badan ay ahaayeen, asxaabul aykaha waa nimankii gabdhihiisa ihaanaystay oo nagu tegi doona haddii Ilaahay ogolaado Suurat Alqasas. Yacni waxa weeye oo Nabiyullaahi Muuse uu ka dul dhacay labada gabdhood uu dhalay, xilligaana waa yeel uu ahaa Nabiyullaahi Shucayb ee indhoola. Kadibna asagaa la maaragtay u adeegay oo 8 sano u shaqaynayay, gabarna ka guursaday Nabiyullaahi Muuse. Wa arsalnaa, waan dirnay Ilaahay, ilaa Madyana, reer Madyan intii ka ah. Madyanka sida raajixa culimada mufasiriinta ay u badan yihiin waa abu qabiilatihim, qabiiladooda iyo qoyska ninka ay ku abtirsadaan, odaga ay ku abtirsanaan ayaa Madyan la yidhaah. Culimada qaarna waxay leeyihiin Madyanku waa ismu bi'rin kaanuu yashrabuuna minha, ceel ay ka cabi jireen ayaa la yidhaah. Intaba waa la sheegay. Reer Madyan waxaanu u dirnay akhaahum, walaalkoodii, fi nasabi laa fi ddiin, waa nasabka iyo qaraabadee, walaaltinimo ma taalo. Hadallada ay dhex maraaya ayaa ku tusinaa in maaragtay meesha walaaltinimo iyo kalgacal aysan jirin. Waxa walaalo lagu yahay dadku iskula socdaan waa caqiidada iyo waxa la aaminsan yahay, ajsaadda iyo jirka walaalo laguma aha. Wa arsalnaa ilaa Madyana, reer Madyan waxaan u dirnay akhaahum, walaalkoodii, Shucayban ahaa Shucayb. Qaala, markaasuu weliba wax ka mid ahaa ambiyada Carabta uu ka mid yahay. Qaala, wuxuu yidhi, meeshan Madyantu Sacuudiga iyo waxay u dhexaysaa dhinaca Masar ay Sacuudiga yacni kaga xigtaa wey. Qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Shucayb, yaa qowmi, qowmkaygiyow, ucbudullaaha, Ilaahay kali yeela oo caabuda. Maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin ay ilaahun, alla la caabudo, ilaahow hayruhu, Ilaahay aan ahayn. Ambiyada waxaad dareemaysaa sida ay isagu hadal yihiin, ayagoon isku waqti ahayn oo waqti dheer ugu kala dhexeeyey, maadaama risaalada ay xambaarsan yihiin iyo Allaha soo diray uu mid yahay, ayay isku hadal yihiin. Markay ka hadlayaan yacni jaanibka tawxiidka waa isku kalaam wey. Allah aan ilaah ahayn ma lihidiine, Allaha caabuda. Mar kasta intaa markii laga gudbo, nebi walba wuxuu diiradda saaraa waxa ummaddiisa markaa ay markaa ayagu ay dhex joogaan oo sifaadkooda xunxun. Ilaan ummad walba waxbay bilowday, sida hadda qowmu Luud oo kale liwaadkaas ay u bilaabeen. Kuwanina waxa weeye awalu man naqasu lkayla walmiisaan, dadka yacni baagga iyo miisaanka dadka dhima ayay ugu horreeyeen, oo maanta iska waadix adduunka uu ku yahayo, muslim iyo gaalba dadka lagu khiyaanayo halbeegga cabirada, waxyaalaha la cabirayo iyo waxyaalaha la beegayo. Walidaa Ilaahay wuxuu leeyahay: waylun lilmudafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Marka meel oo lagu gooniyo oo lagu cadaabo oo weyl ah oo masaska iyo abeesooyinka iyo bahalladu ku jiraan ay jahanamo ku leeyihiin. Waana ummaddan dhan oo Nabiyullaahi Shucayb miisaanka iyo baagga ayaa waxyaalihii lagu halaago ugu weynaa. Walaa tanqusuu, ha nuqsaaminina oo ha dhiminina, almikyaala, aalatu baagga, iyo walmiisaana, aalatu miisaanka. Kafadaha yacni halbeegyada aad wax ku cabirtiin ka daayo nuqsaaminta. Oo waa qoladii ugu horreysa, laba weel ay samaysteen aa layidhi. Laba weel ayay samaysteen markay wax soo beeganayaan oo adduunka kale ay wax ka soo cabiranayaan, weelka weynay wax ku soo shubtaan. Marka kale oo ayagu beegayaan intas ka dhigaan mid kale oo ay riixriixeen oo ay jarjareen ayay dadka ugu cabiraan si raashin badan ugu soo haro. Saasuu ka waaninayaa. Innii aniga araakum, waan idin arkaa buu yidhi Nabiyullaahi Shucayb, qoomkaygiiow, bikhayrin, barwaaqo, fii khayrin, barwaaqo dhexdeeda ayaan ku arkaa. Khayrkan loolama jeedo alkhayr addiinu waaliimaan loolama jeedo, oo sida inta badan ereyga khayr haddii la yidhaah, yacni waxa weeye sharciga waxaa loo yaqaan barwaaqada iimaanka iyo diinka, laakiin waxaa loola jeedaa fi nnicmati waalmaali waalcaafiya. Oo wuxuu leeyahay sabab inku kallifta inaad ummadda aad wax ka dhimatiin oo wax aruursatiinba idinma haydo, lianna dad waxaa tihiin dhaqaale leh, barwaaqo ku jira, hadday maaragta dalag tahay, hadday beri tahay, hadday baxri tahay, haddii wax walba oo nicma ku jirteen. Marka barwaaqaad haysatiine, ceebay inku tahay inaad ummadda wax ka sii jarjaratiin.
Laakiin waxaad moodaa nebigan Ilaahay xilligaa kumanaanka sano laga joogo in maanta uu hadlayo dadka wax ka dhinta oo santiyada ka reebta oo wax ku khiyaana. Dadka ganacsatada 90% u badan yihiin, ilaa man raximahullah. Waad arkaysaa qofka aad miskiinka u ah markuu wax gadayo waa qof qanacsan, laakiin kuwa waaweyn oo dhaqaalahooda adduunka dhan uu gaaro kuwaasaaba ugu daranba. Wax walba hadda magaaladii oo dhan bakhaaray noqon, wax walba inta la kaayo oo dadka lagu qaaliyeeyo oo dadka maaragta lagu khiyaano, oo wax yar haddii la dareemo waa lasii laba kaclaynaya. Dayaamo dhoweed markii la yidhi canshuura lainfajari, qaara isaga dardarsadaa layidhi 10 10 iyo $20. Oo maxaa dhacay? Waxbaa la ziyaadiyey. Isagu marka meesha ziyaadadu uu ganacsiga ka yaqaan, wax la dhimo maba yaqaanba. Marka dhibaato weyn waaye dadka wax haysta inay dadkii sii lafa garaacaan ilaa hadda oo dadka masaakiinta ah oo dhan ay hawada ka bixi rabaan oo ay no maaragtay ay u dhinteen, yacni waxa weeye dhaqaale xumo iyo nafaqa darro ay u dhinteen. Welida waxaa ka dareemaysaa masaajidda sida masaakiintu usoo bateen, laakiin ama kuwo labisan ha ahaadeen ama kuwo duruufaysan ha ahaadeen, aad ah hadda dawarsigu u batay qofkii fahmaya oo caqli leh. Waxaana waxa keenaya dadka ayagu shaaha shubo kara oo ummaddii yacni shilinkii ku qaaliyeynaya, waa kuwa dadka ugu roon, ama siyaasi ha ahaado ama ganacsada ha ahaado ama si kale madaxa u ahaadee, waa ninka ummadda ku taagsanaya oo nebigan uu leeyahay waa lidiin halaagi. Waana waxa qoomu Shucayb ay daaqadda uga baxeen. Waa kanaa wuxuu yidhi: wa innii aniga akhaafu waan baqi, calaykum korkiina waxaan uga baqi, cadaaba yowmin maalin cadaabkeeda, maalinkaasoo muxiidin u hareereeya. Waa yowmu alqiyaama iyo yowmu alhalaag, labadaba wuu noqon karaa. Hadda cadaab uma dhimano dadkeena, hadday colaad tahay, hadday abaar tahay, hadday maaragtay walwal tahay, hadday khilaaf tahay, hadday dhibaato tahay, waxa oo dhan waxa keenaya dhibaatada lagu samaynayo dadka masaakiinta, khiyaanada waddanka la soo gelinayo, waxyaalaha dhacay oo laga gadayo, sicir bararka lagu qaaliyeynayo, waxyaalahaasaa keenaya. Naxariistii dhanaa guurtay, way guurtay naxariistii dhan. Wayaa qowmi qoomkaygiiyow, awfuu oofiya oo dhammaystira almikyaala beega iyo walmiisaana miisaanka bilqisti si cadaalada u dhammaystira. Markii hore wuxuu ka waaniyey aaladaha wax lagu cabiro ee miisaanka ah ama wax lagu beego inaan la yaryaraynin, inaan la yaryarayn. Haddana wuxuu leeyahay war adinka maadaama aad ladan tihiin oo dad dhaqaalaysan ay tihiin, dadku markaad wax u beegaysaan suubis raacsiiya, dhammaystira. Waagii hore annagu waa soo gaaray, aniga kuleyda ahaan waa soo gaaray caano oo koombo lagu cabiraan soo gaaray, koombada weyn oo qumbaha. Marka haweenaa u badnaay, haweenku waxay lahaan jireen yacni koombadaas koombo la-eg oo lagu cabiro iyo mid kaloo yar, mid kaloo yar oo suubis la yidhaahdo. Markii qofka loo shubo xoogaa loo raacsiin jiray. Laakiin Xamar markaa imida dhala iyo dhucey iyo wax la dhandhaniininayo markaasaan soo arkay. Kana sii daran hadda waa ka sii tagtaba. Xataa kuwa dukaamada haddaa aragto waxa weye say wax u cabirayaan waa yaabaysaa, waa yaabaysaa. Kafadiyo saa u sabaynaysa oo meel ay jirta aan la aqoonin ayuu gadinayaa. Weliba dhalinyaro yaryar oon xitaa cilmigii iyo fahamkii lahayn aa laleeyahay miisaanka u saara. Wax badanaa la arkay. Idaa maalin sokor iyo cabir yidhi 2 kiila, waxba wuxuu saaray miisaan. Saan markaan u qaaday wixii waa iska nus kiila ama ninkii joogaan waxaa idhi aniga hadda tan caqli ahaan bal fiiri, haddii la cabiro wax badanaa ka maqan. Marka ummadda waxaa xalligaya waxa waaye waa dadka oo yacni waxa weeye ganacsiga samaynaya iyo dadka ganacsigii ka shaqaynaya oo cilmigii iyo alla kacabsigii 90% aan lahayn sa u badan yihiin. Wax walba oo khiyaano ah way iska jiraan. Marka taa Ilaahay uu ka digi: wayaa qowmi qoomkaygiiw, awfu uufiya almikyaala oofiya baaga iyo walmiisaana bilqisdi cadaalad. Dadka hore waxay ahaan jireen war haddii qof wax raacayaan ninka ganacsadaha aniga hay raaco dhihi jiray, laakiin haddii miskiinkii yacni asaga xaqiisii uu kusoo raaco waa halaag. Walaa tabkhasu nnaasa dadka ha ka nuqsaaminina ashyaa'ahum shayaalkooda iyo waxyaalahooda ha ka nuqsaaminina. Yacni qofka waxbuu kaa gatay, santiyadii isagu uu lahaa ha yaraadeen ha badnaadeen, iyo adig ku soo aadin, adiga ii ku soo aadin, ka nuqsaaminina. Walaa tacthaw ha fasaadinina.
Fil ardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina, xaal aad tihiin, oo xaaladii mu'akidada ah, kuwa fasahaadinaya, bilkufri waalmacsiya waalbaqsi iyo nuqsaaminta ka daaya. Walidaa Qur-aanku wuxuu tilmaamay ardadu waxay la fasaadayso oo dilalku u joogsan la'yihiin oo cudurradu u joogsan la'yihiin. Ummaddii Soomaaliyeed isbitaalaa dhameeyey, ama dalka ha ku yaallo ama dibad ha yaallo, qof walba waa taagan yahay, kii aan awoodinna xanuun oo la jiifaa. Waxaasoo dhan waxay ka dhalanayaan macaasida. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi naas. Malaa'iga xataa badda ku jira waa saameynaysaa, quraanjada godad ku jirta way saameynaysaa fasahaadka bini aadamka. Mar horeyna malaa'igtu ka digeen, atajcalu fiiha man yufsidu fiiha, maxay aayadii, wayasfiku dimaa. Dad odadan fasaadi ilaahuma ku abuuraysaa, meeqa sana laga joogaa. Baqiyatullaahi, Ilaahay haraadigiisa, yaa khayrun, idin fiican oo khayr idin ah. Ismu tafdiilku laysa calaa baabihi. Lakum, adinka haraadiga Ilaahay ayaa idin khayr ah, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa Alla rumaysanaya. Hadda iimaan maba lihidiina, iimaan la'aanta idin haysatee. War haddaad adigu wax cabirtid ama haddaad miisaantid inta Ilaahay ku soo geliyey oo ganacsigaaga ku haray oo ama lacag ah ama agab kale ah, intaasaa kuu khayra. Laakiin 90% dadka ganacsataa lagama dhaadhicin karo inay ribo qaataan ama khiyaano ay qaataan ama wax cantuugaan maahane. Halkaas doolar oo kuugu jira aa kuu faa'iido badan. Haddii kale si kaladu imtixaan u gelaysaa, dhaqaalihii daawo kaaga baxee, dab kaaga baxee, ummad ku xoogaysooda aqoon kaa qaateene. Waxa Ilaahay kuu reebo ayaa kuu khayr. Wuxuu yidhi baqiyatullaahi, Ilaahay baaqigiisa, haraadigii, yaa khayrun, khayr ah, lakum, adinka qoomkaygiyo wixii idiin hara taasaa idin khayra. Hanqaltaaga waxyaalaha ummadda aad kala haraysiin iska dhaafa, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa Alla rumaysan wey. Wamaa ana, aniga miihi, bixafiidin, mid ilaalinaya, calaykum, korkiina. Aniga gaarsiin ahan maahane, inaan wax idiin qoro oon wax idinka abaalmariyo oon wax naar idin geliyo oon janno shaqadeyda ma howle. Alxafiidu huwa Allah. Makhluuqa waxa ilaashada oo macnay la socda oo xumaan iyo wanaagba ku koobaya waa Allah jala jalaaluhu subxaanahu wa tacaala. Wamaa ana, aniga miihi, yiri, bixafiidin calaykum. Welidaa nabigeenna suuqa magaalada maraya Madiina sala Allahu calayhi wasalam, maalin roorooba ayuu nebigu wuxuu arkay nin badar qurux badan gadaaya, mucjizaadkiisay ka mid ahayd badar. Markaasuu dadka uu isugu shubayaa. Marka uu nebiga gacantuu geliyey, hoos jawaankuu geeyey, markaasaa farihiisii qoyaan iyaa ka shubmay. Markaasuu yidhi: maa haada yaa saaxiba atacaam? Ninka cuntada beegayo, qoyaankan aan kor jirin muxuu yahay jawaanka hoos ka yaal? Markaasuu rasuulka Ilaahay, roobaa xala ku da'ay, waxaan is idhi haddaad suuqa keentidna laga gadan maayo, marka raashin qallalan aan korka uga shubuu yidhi, saan is ummadda labadaba isugu daro, haa, labadaba saan isugu daro. Markaasuu nebigu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam: midka qoyan maxaad kor u keeni wey? Ciddii rabtaa kaa gadato ama ha kugu nacdee. Man ghashanaa falaysa minna. Diintii iyo iimaankii iyo dariiqadii hadyigii dhan ayuu yidhi nebigu ka mid ma ahaba qofkii khiyaana nagu sameeyey. Waa xadiis saxiix. Marka qof dhan oo tukanayo oo soomayo, cibaado ku dhex jira, haddana uu nebigu caddeeyey inuusan ummaddiiba ka mid ahaynba sala Allahu alay wasalam, khiyaanadaas faraha badan darteed. Maxay ugu jawaabeen marka? Qaaluu, waxay yidhaaheen Nabiyullaahi Shucayb qoladii reer Madyan: yaa Shucaybu, Shucaybow, asalawaatuka, salaadahaaga miyaa, ta'muruka, ku amraysa, an natruka, inaan isaga tagno, maa shay shaygoo yacbudu, ay caabudi jireen, aabaa'unaa, aabbayaalkanagii, ow amase an nafcala, aan samayno, fii amwaalinaa, xoolahanaga aan ku samayno, maakii nashaau, aan doonayno? Jeesjees uga baxeen. Yacni Nabiyullaahi Shucayb sida aayadda ka muuqata, asalaatuka na way jirtaa qiro kale, yacni waxaa ka muuqata kaana kathiira asalaa, lianna salaada waxa weeye shicaaru saalixiin wa da'bu lmu'miniin. Yani qofba qofkuu ka salaad badan yahay waa Ilaahay waa uga dhow yahay subxaanahu wa tacaala wey. Marka nebi aad u salaad badan ayuu ahaa. Marka waxay leeyihiin salaadaha faraha badan, ilan salaada waxna way fartaa waxna way reebtaa, salaadahaaga miya yacni waxay gaareen in annaga waxaan ku jirno ay khalad yihiin oo asnaamtii aabayaasheen ay nooga tageen Oo ay caabudi jireen aan ka tagno wey. Yaa Shucaybu, Shucaybow, asalawaatuka, salaadahaaga miyaa, ta'muruka, ku faraysa, an natruka, inaan isaga tagno, maa shay shaygoo yacbudu, ay caabudi jireen, aabaa'unaa, aabbayaalkanay? Waxa weye altaqliid alacmaa waa shicaaru alumami alhaalik. Ummadihii halaagsamoo dhan astaantoodu waa iska saarsigaas indhahala, aabbahayaan ka soo gaaray unbaa ambiyada dhan warkoodii looga baxay. Ow amasema waxay ku amrayaan salaadahaagu an nafcala, inaan samayno, fii amwaalinaa, xoolahanaga aan ku samayno, maakii nashaau, aan doonayno. Maxaa kaa galay adig haddaan ummadda wax ka dhimayno iyo haddaan wax u badinayno iyo sidaasay nagu maaragtay wax gataan oo wax noogu socdaane, xoolaheenni aan kaa maamulo la'nahay, maxaa ku soo geliyey afaaraha ganacsigeenna? Maxaa kaa galay? Saasay yidhaaheen. Innaka, haddaba adiga, la'anta, adigu, alxaliimu, nin dulqaad badanaa tahay, alrashiidu, ee hanuunsan, nin hagaagsan waa raydaahay dheheen. Waa jeesjees, waa yaqaaniin hataa Soomaalida, waa faydaaha lagu leeyahay nin la og yahay inuu khaldan yahay. Fiicane haddii lagu yidhaah warar ku huduuban. Qolada culimmada balaaqada waxay dhahaan ee arrinkan oo kale waxay dhahaan alistihzaa'u wattahakum, yani qofka in lagu kajamo oo lagu jehjeeyo. Ama waxay ka wadaan innaka, adiga, la'anta, adiga, alxaliimu, nin dulqaad badanaado. Yacni annaga waxa weeye 24-ka saac ummadda waa dhacnaa, ummadda waa xadnaa, adigaa isku dulqaadee. Isaga laftiisu Nabiyullaahi Shucayb, sida aayadaha noo iman doona, in dhaqaalo lahu ahaa, oo maadaama Nebiyullaahi Luud wixii ka dambeeyey Ilaahay wuxuu ambiyada u badiyey ambiyada inay kheyr wanaagsanna ka dhashaan, iskuna filan yihiin. Walidaalika Nebiyullaahi Muuse uu u ilaalin jiray ari fara badan uu lahaa iyo beero fara badan ayuu lahaa. Marka waxay leeyihiin adiga adu waa naga fiicanta, alrashiidi waa tahayoo mid toosanaa tahay oo toosanta. Mar kastana waxa weeye waa dhaleecayn ay ku dhaleecaynayaan. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Shucayb: yaa qowmi, qoomkaygiiow, ara'aytum, bal iiga warrama, in kuntu, haddaan ahaaday, calaa bayinatin, xujo cad korkeeda, mimaa aquulu, hadallada aan leeyahay haddaan xujo iyo mucjizo u haysta ka warrama, bayinadoo min rabbii, xagga rabbigayga ka ahaatay, oo warasaqanii, rabbigayna uu irsaaqay, minhu, xaggiisa, risqan, irsaaqad, risqigoo xasanan, ee wanaagsan. Yacni wuxuu leeyahay maba u baahni aniga waxyaalaha adinku aad raadinaysiin ee ummadda inaad wax ka khayaantiin, miisaanka iyo baabga aad ku dhacdiin. Aniga wuxuu yidhi waxa Ilaahay igu irsaaqay ayaa ugu filan, waana risqi wanaagsan. Waana sida qofka muuminka laga rabo, hadba wuxuu Ilaahay u dooro oo nicmo oo risqiga uu siiyo, ha u yaraato ha u badnaato, inuu ku qanco, oo inuu ku qanco wey. Waa ka Imaamu Shaafici uu yidhi: idaa maa kunta daa qalbin qanuucin fa anta wamaaliku dunyaa sawaa. Qalbi qanac badan haddaa leedahay, qanaaco badan, adigii ninka adduunyo haystoo dhan waa simantihi, kaama fiicnayo. Warasaqanii, rabbigayna uu irsaaqa, minhu, rabbi xaggiisa ugu irsaaqay, risqan, irsaaqid, risqigoo xasanan, wanaagsan. Wax ugu kalifaya maba jiraan oo leeyahay. Maxaa yeelay risqi kasta oo kugu soo gala sifa sharciya waa risqi wanaagsan. Risqi iyo kugu yimid yacni waxa weye sifa oo hayru sharciyana waa suxti, oo wax ku hoolanayo oo naar ku geynayo, xaaraam wey. Wamaa uriidu, mana doonayo uu yidhi, an ukhaalifakum, inaan idin dabamareeyo, ilaa maa shay aan idin dabamareeyo shaygoo anhaakum, aan idinka reebayo, canhu, maaga xaggiisa idinku khilaaf. Isaga laftiis waa ganacsada. Aniga wuxuu yidhi intay idhaa ummadda ayaan wax laga dhimin, waxa weeye khud qawlii walaa ta'khud camalii ma ah in anigu yacni ceeb waaye. Sidaba ninka daaciga wax sheegayo culimada ah waxa weeye waxa uu sheegayo waa inuu ku dhaqmo, markaasaa qulubta uu saamayn karaa. Laakiin hadduusan ku dhaqmin waa khalaas. Laa tanha can khuluqin wata'tiya mithlahu caarun calayka idaa facalta cadiim. Waxayna waxa weeye axaadiis saxiixana way jiraan, dad oo adduunka ducaad ahaa oo culimo ahaa oo naarta jahannamo sida dameerka ugu wareegaya oo saliidda shiida, yacni waxa weye mindhiciradooda kula wareegaya, oo ummadda wax fari jireen, ayaguna aan qaada jirin, waxay ka reebaanna la imaan jireen. Wamaa uriidu, ma doonayo, an ukhaalifakum, inaan ku khilaafo, ilaa maa shay intay ka sheego, anhaakum canhu, maabaan ka reebayo. In uriidu, maa uriidu, anigu ma doonayo, ila alislaaxa, hagaajin, bikum, adinkaan idin hagaajiya maaha. Waxaa in dad wanaagsan qoomkayga inaad dadka ugu fiicnaatiin, Ilaahay ku xiraatiin, Ilaahay aad rumaydiin, nicmadiina iyo barwaaqadiina aad iska haysatiin, xaasid inkuma ihi uu leeyahay. Yani xaasid inkuma ihi wey. In uriidu, maa uriidu, ma doonayo, ila alislaaxa, hagaajin mooye, maa muddadii, istadactu, aan awoodo. Maadaas waxaan ka dhignay masdariya darfiya. Waxaan kaloo ka dhigi karnaa in islaaxa masdarkaas aan uga dhigno mafcuul bihiyo, ila alislaaxa, hagaajin, ma ay ladii kii aan hagaajiyo, istadactu, aan awoodi karo. Wixii aan inka toosi kara inaan toosiyo baan ugu talagalay. Wamaa tawfiiqii, aniga lay waafajintayduna ma ahaanin, ilaa billaahi, ilaa bicawnillaah, Ilaahay kaalmihiisa mooye. Haddaan wanaag wado, haddaan khayr wado, awooddayda ma aha, Ilaahay waafajiyo leeyahay. Calayhi, Ilaahay dushii unbaan, tawakaltu, tala saartay. Wa ilayhi, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa unbaana, uniibu, u laabanayaa wey. Wayaa qowmi, qoomkaygiiow, laa yajrimannakum, yuusan ku xambaarin, shiqaaqii, aniga khilaafkayga, an yusiibakum, inuu idin haleelo, mithlu maa kii oo kale, asaaba, haleelay, qowma Nuuxin aw qowma Huudin aw qowma Saalix. Aniga intaad rag iska riix iyo Rabbi ka cabsi meel ma wada galana layidhi. Intaad aniga wax walba igu khilaafaysiin oo aad leedihiin makiya waaba kaa diidnay, hayahee wixii qowmu Nuux ku dhacay iyo qowmu Huud iyo qowmu Saalix iska jira. Waa ummado ay ku tagtageen. Qowmu Huud, qowmu Nuuxa u horreeyey waa lagu waaniyey, qowmu Huud oo ka haraa la yidhi. Haddana qowmu Huud, qowmu Saalixa lagu waaniyey. Nabiyullaahi Shucaybna waa kana asagana. Wayaa qowmi, qoomkeygii, walaa yajrimannakum, yuusan inku kallifin oo inku xambaarin, shiqaaqii, aniga la dhinactimidayda, in haddii dhinac orodiin aad u khilaaftiin, an yusiibakum, yuusan inku xambaarin, inuu idin asiibo, mithlu maa kii oo kale inku dhaco, asaaba, asiibo ku dhacay, qowma Nuux. Qowmu Nuux maxaa ku dhacay oo min algharaqi ah? Oo soo marno labadii biyood, biyihii cirka ku jiray iyo biyihii dhulka ku jiraa laysku fasaxayo. Markaa waa aw amase qowma Huudin ku dhacay, ku asiibayo Huud qoomkiisa, ayagana maxaa ku dhacay? Yacni waxa weeye min asayxa, Jibriila ku qayliya wey. Aw amase qowma Saalixin ku dhacayoo min arrajfati ah, ayaga gilgilashaa u helida qaylada. Wamaa qowmu Luudin, Luud qoomkiisu ma aha, bibaciidin, bimakaanin, fii makaanin, meel ma aha, makaankoo baciidin ka fog, minkum xaggiinii. Taa waxaaba ka dhowba qowmu Luudaad salka ku haydeen. Qowmu Luud ayaa salka ku hoydeen. Ilaan qowmu Luud markii magaaladan laga baxo, Maka iyo Madiino, ayay markaa meesha subaxiiba la gaaro ayay degaan. Wainakum latamuruuna calayhim musbixiin wabileyli afalaa tacqiluun. Habeenkii markii lasoo hoyaadana waa lasoo maraa. Ilaa yowmina haadana waa meel uraysa, dhagax madmadow iyo biyo uraya ay ka dhacaamayaan wey. Wuxuu yidhi wamaa qowmu Luudin, Luud qoomkiisina ma aha, bimakaanin, fii makaanin, makaankoo baciidin ka fog, minkum xaggeen. Waa kanaa wixii ku dhacay iska jira. Wastakfiruu, dembi dhaaf dalba, rabbakum, rabbigiini ka dembi dhaaf dalba, waa bil iimaaniyo, idinkoo muuminiin noqonayo. Uma markaa kabacdi tuubuu, usoo laabta, ilayhi, rabbigiina usoo laabta oo gaalnimada ka soo laabta. Maxaa yeele ina rabbii, rabbigay, raxiimun, alla naxariis badan weeye. Dadka usoo laabta Ilaahay aada ugu naxariistaa oo dembiga ka gala. Waduudun, alla kalgacayl badan weeyo, dadkiisa wanaagsanna Ilaahay aada ugu jecelyahay. Labada sifo saasay u kala laabanayaan. Raxiim, midka xoogaa caasigaana Ilaahay waa u naxariistaa hadduu laabto. Ilaahayna waa alla waduudahoo, waa waduud kathiiru lwuddi waalxubbi liawliyaa'ihi wa asfiyaa'ihi. Dadka isagu uu jecel yahay oo Ilaahay maaragta ku xidhanna waa alla jacayl badan ayuu yidhi wey. Inuu marka khadiibul ambiyaa yahay meeqa mar uu waaniyey. Mar kale haddana hadalkiisaas dheer ayay ka jawaab celinayaan. Qaaluu, waxay yidhaaheen haddana reer Madyan, yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu, ma fahmayno, kasiiran, in badan, kasiirka mimaa kii ka mid a, taquulu, aad leedahay. Hadda moogtaa waxay gaadheen marka in laisdhaga tiro. Waxaa leedahay ma fahmeen, luqadoodii kula hadlaa, waa walaalkood, waa wiilkoodii, ayagoo ka dhex dhashay. Markaas waxay leeyihiin maba fahmayno wax badanood leedahay. Yidhaaheen yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu, ma fahmayno, kasiiran, in badan, kasiirka mimaa kii ka mid a, taquulu, aad leedahay. Wa innaa, anagana, lanaraaka, waan ku aragnaa, fiinaa, dhexdanada waxaan kugu aragnaa, daciifan, xaalaa tahay mid taag daran. Wa innaa anaga lanaraaka, waan ku aragnaa, daciifan, xaalaa tahay mid taag daran, fiinaa, dhexdanada ku taag daran. Xagga u tacallujin kartaa.
Yani waxay leeyihiin meeqaan naha annaga, dad madaxa, dad dhaqaale leh, hal nin oo shakhsi ahaata. Haddaba yahay hadday daciif yahan maxay ugu boodi laayihiin? Walowlaa rahduka dheh, halkaa ma ahaateene, larajamnaaka, waan ku dhagax tuuri lahayni, waan ku dhagxin lahayni. Kan waa laga jimbaday, qeybtiisa looga cararay. Maxaa yeele anagii soo sheegnay markii uu yidhi Nabiyullaahi Luud cashirkeeni xalay, low anna lii bikum quwa aw aawi ilaa ruknin shadiid, haddaan jilib weyn ka dhala lahaa i difaaca. Wixii ka dambeeyeyba Ilaahay nebi sooma dirin ilaa qoomka cidda ugu miisaanka iyo mugga weyn ayuu Ilaahay ka dhalin jiray, sida nabigeennaba looga cararay Abu Daalib iyo qaraabadiisa hoose. Qaaluu waxay yidhaaheen, yaa Shucaybu, Shucaybu, maa nafqahu, ma arkayno, ma fahmayna dheh, maa nafqahu, ma fahmayno. Alfiqhu hada waa alfiqhu luqawi wey, fahamkii. Maa nafqahu, ma fahmayno, kafiiran, wax badan, kafiirkoo mimaa kii ka mida taquulu aad leedahay. Wa inna annaga lanaraaka, waan aragnaa, daciifan, xaalaataan kuu aragnaa mid taag daran, fiinaa, dhexdanada. Hadda inaan se kaa dhicina rabno, min xoog lama tihi. Walowlaa rahduka, tolkaaga iyo beeshaada ma ahaateene, larajamnaaka, waan ku dhagxin lahayn oo dhagaxa nafta kaaga qaadan lahayn, ciilka ay u qabaan ciil faatee soo marnayo. Qaala almala'u aladiina istakbaruu min qowmihi lanukhrijannaka yaa Shucayb aw latacuudunna fii millatina. Yani waxay dhaheen waan ku dhagax tuuri lahayna dheheen. Wamaa anta, adiga ma tihi, bicasiizin, mid sharaf leh, calaynaa, korkanaga, agtana qiimo kuma lihdeed. Waa nebigoodii dhammaa. Qaala markaasu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Shucayb, yaa qowmi, qowmkaygiyo, waxaa la yaab leh, arahadii, ma tolkaygaa, acazu, sharaf badnaaday, calaykum, korkiina, min Allaahi, ilaah? Bal Ilaahay isoo diray miigu qiimeyn weyse? Ma iiga heybeysan weyseen? Ma qoyskayga iyo qabiilkaygunbaa Ilaahay inkaga qiimo batay? Arahadii, ma tolkayga, acazu, quwo iyo sharaf badan, calaykum, korkiina, min Allaahi, ilaah? Wattakhadtumuuhu, ma waxaad ka samaysateen, hamsada u qadarane, ma waxaad Alla ka samaysateen, dihriyan, mid la tuuray, waraa'akum, dhabarkiina laga tuuray. Dihriyan bimacnaa marmiyan, yani min adahri. Waxa aan qiimo lahayn waxaa la yidhaha hebel waxaas dhabarkuu ka tuuray, dhabarkuu ka tuuray iyo dhabarkuu u jeediyey iyo waxa aan la qiimeyneynin. Marka dihrigu waa mansuub ila dahri ee waxaa loo hoos dhigay nisba shaada, sida la yidhaahdo dahri markii wax loo nisbeynayo zamanka dadka waqtiga caabuda duhri loo yahay, duhriyun. Wattakhadtumuuhu, allama waxaad ka samaysateen, dahriyan, mid la ganay oo laga tuuray, waraa'akum, dhabar. Ilaahay miyaa dhabarka tuurtay? Wax qiimo lahayn. Ina rabbii, rabbigay, muxiidun, mid hareereynayo wey, bimaa camalka, camalkoo tacmaluuna, aad samaynaysiin. Ogaada un Ilaahay malaa'igtiisa iyo maaragtay kifaayadiisa oo dhan, xifaadadiisa oo dhan aan la socoto. Markuu kari waayey, wayaa qowmi, qowmkaygiiyo, icmaluu, camal fala, calaa makaanatikum, xaaladiina, dhaqan xumidiina sooma ku socda. Inii anigana caamilun, mid camal falayaan ahay, calaa makaanatii, ana sidaydaan ka harima. Yani waxa waaye waa lismari waaye. Yani waxa weeye anna wanaaggan iyo waanadan iyo caqli celintan iyo alla caabudidan kama zuulaya, adinkuna waxaa haddana ka zuulinina. Amarkaas waa amru tahdiid. Sawfa, mar dambe ayaa, taclamuuna, ogaan doontaan, man ruuxa yaatiihi uu iman doono, cadaabun, cadaabkoo yukhziihi, manka hoojinayo. Bal ninkii gubto hooga waa la arki doonaa adduun iyo aakhiro. Wamanna waad ogaan doontiin ruuxa manku huwa kaadibun ee beenaalaha ahbo. In anigu adinka dhahaya beenaad sheegaysaa, Ilaahaad ku abuuratay. Yaa anna waxaan idin leeyahay beenaad sheegaysan, Ilaahay kuman kan beenaalaha waa la kala garan doonaa. Wartaqibuu, suga, caaqibata amrikum, arrinkiina ciribtiisa iyo cadaabka idiin imaan doona sugta. Inii anigana raqiibun, mid sugayaan ah, macakum, la jirkiina. Anoo idin daawanayo laidin halaagi doonaa. Walamaa waqtigii Ilaahay farajaa uu yimid amrunaa, arrinkeenii cadaabka ahaa, najaynaa, waan badbaadinay, Shucayban, Nabiyullaahi Shucayb, iyo waladiina, kuwii aamanuu, rumeeyey, macahu, asaga la jirkiisa, mu'miniin yaraa la socotay. Biraxmatin, naxariis ayaan ku badbaadinay, naxariista minaa, anaga xaggana ka ahaatay. Wa akhadat, waxaa qabatay, aladiina, kuwii dalamuu, naftooda dulmiyana, assayxatu yaa qabatay, maca zalzala, dhulkana waa lagu jejebiyey, qaylo iyo zalzala rajfa ayaa loogu daray. Meelaha qaar Qur-aanka wuxuu sheegaa fa akhadathum rajfa, soo soo marin suurat Bacraaf. Qayladii iyo gilgilashadii ayaa qabatay. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, jaafimiina, kuwo huudada, Fii diyaarihim, guryahooda dhexdooda ku kuudado, yani waxa waaye mooyo oo naf lahayn halkaa jilbahay dhigteen. Kaan lam yaqnaw, waaba ayagoo nagaanin, yani waxa weeye nimankaa reer Madyan, fiiha diyaarta guryihii dhan waxaa moodaa talayba inaan la joogin ee guryahan ku nagaan. Alaa hooy, bucdan waxa weeye bacuduu waqay fogaadaan can raxmatillaah, Ilaahay naxariistiisa waqay ka fogaadaan, bucdan fogaasho, limadyana, reer Madyan waqay fogaadaan, kamaa sidii bacidad ay u fogaatay Thamuud, reer Thamuud bikii oo kale. Thamuud waa qowmu Saalix, ilaa qiyaami saaca naxariis Ilaahay arki maayaan. Halkaa marka Ilaahay wuxuu noogu dhameeyey qisadii Nabiyullaahi Shucayb iyo qoomkiisii reer Madyan. Halkan wuxuu Ilaahay ka geliyey si kooban qisatu Nabiyullaahi Muusa maca Fircawn. Meelaha lasoo kokoobay ka mid tahay, marna waa la dheereeyaa sidaan ku badan soo marnay. Walaqad xaqiiqi arsalnaa, waan dirnay Ilaahay, Muusa, Nabiyullaahi Muusa waan dirnay, biaayaatina, aayadahanagii oo sagaalka ahaa ayaan la dirnay, sagaalkii mucjize oo ay ka mid ahayd usha gacantu ay ka mid ahayd, duufaanta, ayaxa, kumalka, injirta, dafaadica, rahda, demba, dhagaxii lasoo fujiyey, wax badane. Biaayaatina walaqad aataynaa Muusa biaayat maxay ahayd? Tisca aayaatin bayinaat waa Ilaahay uu ku yidhi Suuratu Kahfiga, suuratu landhaha Isra. Walaqad xaqiiqa arsalnaa, waan dirnay, Muusa, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, biaayaatina ayaan la dirnay iyo wa suldaanin, xujo, suldaankoo mubiinin cad. Almuraadu bihada suldaan alcasaa, ilaa ayadu waa ka duwaneed mucjizaadka. Ul hadda waxa weeye haddii ummaddan dhan hal laqada ay doonto laqaysa oo waxa weeye imtixaan ah, usaa masaska u eg ayaan la dirnay, oo suldaanin aan la dirnay xujo, suldaankoo mubiinin cad. Intee loo diray? Ilaa Fircawna, Fircawn intii ka ah iyo mala'ihi, kuwiisii jamaacada ahaa indhaha u buuxinaya ummadda ayaan u dirnay, kuwiisii indhaha buuxinaya jamaacadiisa. Ilaa Fircawna ayaan u dirnay iyo mala'ihi, jamaacadiisa. Fatabacuu, mala'aas waxay raaceen, amra Fircawna, Fircawn taladiisii raaceen. Markay arkeen ay weliba ku qanceen Nabiyullaahi Muuse mucjizada weyn uu wato, kuma hanuunin, baqdin ay ka baqayeen iyo maaragta awood uu ku haystay ayay taladii iyo arrinkii Fircoon ay raaceen wey. Wamaa amru Fircawna, Fircoon taladiisuna ma aha, birashiidin, mid toosan ma aho. Walle tala ma hayo ka intuu tala ka haada ummaddiisii dhanba waxa weeye jahannamuu ku arooriyey. Wamaa amru Fircawna, Fircoon taladiisu ma aha, birashiidin, mid toosan oo hagaagsan oo hanuunsan ma aha wey. Waaba tanaa inuusan talahayn. Yaqdumu, yacni waxa weeye wuu horkacaa, qowmahu, qoomkiisa wuxuu ku hogaamiyaa, yowma alqiyaamati ayuu hogaamiyaa. Yaqdumu, wuu hogaamiyaa oo waa horkacaa Fircoon qowmahu, qoomkiisii. Waa ihaano asagii ayagaba la ihaanaysanayo. Yaqdumu, wuu hogaamiyaa, wuu horkacaa Fircoonku, qowmahu, qoomkiisa ayuu yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaduu horkacaa wey. Fa awradahum, wuxuu ku arooriyey, annaara, naaruu ku arooriyey. Waxaa laga dhigaa maadi ku aroorinaa, hal qof kama reebin. Adduunkana biyihii badiyuu ku arooriyey, aakhirana waxa weye naarta jahanamuu ku arooriyey. Wabi'sa, waxaa baas lahaaduu yiri Ilaahay, alwirdu, aroor, aroorkaasoo almawruudu loo arooray, walmaqsuusu bidamina naaru jahannamow, ceel la aadoo loo arooro, ceelkaasaa u xun, walciyaadu billaah. Wa utbicuu, waxaa la raacsiiyey Fircoon iyo mala'iisii, fii haadihi, tan adduunyada dhexdeeda, lacnatan ayaa la raacsiiyey. Ilaahay iyo malaa'igta iyo ummadda mu'miniinta oo dhanaa lacnadaya. Wa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamadana waxaa la raacsiiyey lacnatan, lacnadu. Bi'sa, waxaa baas lahaaday, arrifdu, taakulayn, rifdigaasoo almarfuudu lagu taakuleeyo. Yani waxaa laga dhiga naarta la geliyey wax lagu mushaarahoo la siiyey. Rifdiga waxaa la yidhaha xikmada weyn oo qofka la siiyey, alcadaa'u almucdaa, siinta la siiyey waa baas wey. Walmuraadu bihina alcadaab wey, walmaqsuusu bidami alcadaab wey. Bi'sa, waxaa baas lahaaday, arrifdi, taakule, taakilaha taakuladaasoo almarfuudu ee lagu taakuleeyo. Daalika, madkuurkaas laga soo bilaabo qisada Nabiyullaahi Nuux ilaa hunaa laga gaaro, min anbaa'i alqura, magaalooyinka wararkooda ka mid ahaaday. Yani waa iska majaazi, ahlulquraha laga wada lagaga sheekeynayo. Naqusuhu, madkuurkaas waan qisoonaynaa hor Ilaahay, calayka, dushaada Nebi Allow ayaan kaga qisoonaynaa. Minhaa, waxaa ka mid a qaryooyinkaas.
Qaa'imun, mid taagan, magaalo taagan ayaa ka mid ah. Wa minhaa waxaa ka mid ah xasiidun, mid la shafay. Qaa'im maxaa laga wadaa? Waa qarya baqiyad aathaaruhaa, raadadkeedii haray, raadadkeedii ayaa haray, sida nimankii reer Caado guryahoodii iyo ceelashoodii iyo ilaa yowmina haada waa loo dalxiis tagaa, waa lagu soo cibro qaataa. Kuwa la safana maxaa ka mid ah? Qowmu Luud oo kale, waxba kama joogaan, wax ka taagan dhulkaa la geliyey. Marka minhaa qaryooyinka waxaa ka mid ah qaa'imun, mid taagan oo qaryo taagan oo yacni baqiyat aathaaruhaa, raadadkii ayaa weli muuqda. Wa minhaa waxaa ka mid ah qaryooyinkii xasiidun, mid la shafay, lam yabqa laha athar, wax ka hara baysan jirin. Ilaahay wuxuu yidhi maanta dhan dadkii la cadaabayay in lagu cadaabiyey. Ilaahay wuxuu maa dalamnaahum, dadka ahlulquraha qaryooyinkaa degan ma anaan dulmin yidhi Ilaahay, walaakin balse dalamuu, ayagaa dulmiyey, anfusahum, nafafyaalkooda, bilkufri waalmacsiya. Famaa aqnad, ma tarin, canhum xaggooda, aalihatuhum, ilaahyaalkooda waxba kuma tarin. Ilaahyaala waxna tare oo noo shafeecaya, biyahana badbaadinaya, buur waxba kuma tarin. Allatii aalihadoo yadcuuna ay caabudi jireen min duunillaahi, Ilaahay ka sokow, min shayin ay shay-an, aqnadu mafcuulkeediyo mintu waa xiriirin ama dheeraad. Min shayin ay shay-an, waxba kama tarin. Lamaa waqtigii waxba kuma tarin ilaahyaalkii jaa'a uu yimid amru rabbika, Rabbiga nabi Allow amarkiisii cadaabka ahaa wey. Wamaa zaaduu, mana u kordhin ilaahyaalkay caabudi jireen, hum nimanka gaalada ah mujrimiinta ah, hayra tatbiibin, u khasaara xukmin mooye wax kale ma korin. Ilaahyaalkaasina asnaamtaaba sii lacnadaysa oo kasii beri noqonaysa. Wakadaalika, sidaas magaalooyinka Ilaahay u qabtay ayaa akhdu rabbika, Rabbiga qabashadiisu ay tahay nebi Allow. Ilaa waqtigii sidaasoo Ilaahay qabashadiisu ay tahay akhada uu qabanayo alquraa, ahla alqura, magaalooyin dad degan. Waxaa loogu tarbiibayaa waa dadkan reer Maka ahoo dhibka nebiga ku haayo. Walxaal hiya qaryooyinka dadka deganna daalimatun ay tahay qaryooyinka mid dulmisay. Wax dhan waa iska majaaz, magaaladaa loo tiiriyey, laakiin walmuraadu ahluhaa. Wakadalika, sidaa ayaa akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisa ay ahaatay. Bal sida loo qaqabtay iyo caaqib xumadii wixii aan soo marno o dhan, ilaa waqtigii ayaa qabashadiisu Rabbi sidaa ahaatay. Akhada alqura, magaalooyin uu qabanayo, walxaal hiya magaalooyinkaasna daalimatun ay tahay mid dulmi fasay bishirki la timi. Ina akhdahu ah Rabbigaa qabashadiisu aliimun, waa mid xanuun badan, shadiidun ee daran. Waa daalimka saas aayaddii nabigu u daliishan jiray xadiidka saxiixa ahaa, ina Allaha la yumli lidaalim, Ilaahay ninka ummadda dhiba oo dulmiya wuu u sugaa, xataa idaa akhadahu lam yuflithu, markuu qabto ma sii daynayay. Kadalika idaa akhdu rabbika idaa akhada alqura, aayadan daliishaday. Ina fii dalika almadkuur, midkaa laga soo sheekeeyo qisooyinka, la aayatan, aayad lagu cibro qaataa ku sugan, liman ay ugu sugan tahay duul mankoo khaafa cabsaday cadaab alaakhirati, aakhire cadaabkeeda ka cabsaday. Dadka aakhire ka cabsanaya yacni waxa weeye tusaaley u tahay cibro lagu qaato qofka Ilaahay ka cabsanayo. Ina fii dalika almadkuur la aayatan ku sugan liman ugu sugan shakhsi mankoo khaafa cabsaday cadaab alaakhirati ka cabsaday aakhire cadaabkeeda. Daalika kaas oo yacni waxa weeye yowmulqiyaamaha ah, yowmun maalin waayo Ilaahay, maalinkoo majmuucun lasoo ururinaayo lahu fiihi wey, maalinkaa dhexdiisa waxaa lasoo jamcinaa annaasu dadka wey, qof ka maqnaanaya ma jiro. Wadaalika maalinkaasna yowmun maalin wey, maalinkoo mashhuudun ee loo soo xaadiro, qof walba imanaya ayadoon loo yeerin wey. Wamaa nu'akhiruhu, yowmka qiyaamada, yowmulqiyaamaha ma dibdhigayno, ilaa liajalin muddo mooyaane, ajalkoo macduudin ee la tiriyey, ajal la tiriyey. Yani haysdhihin qiyaamadu wax dheer waayo, waa wax la tirinayo, kow, labo, saddex, afar. Waa kuu ninka shaacirkaa yidhi yusiru lmar'a maa dahaba allayaali, qofka waxaa ka farxiya habeenayaalka waxa ka tegey. Alla ilaah waa soo dhaaf, waa soo dhaaf, ilan hididiilow gaarsanaa, hididiilkaasuu tiigsanaa. Wa kaana dahaabuhunna bihi haada, maalmaha tegaya asay tagsiinaya, cumrigiyaa tirsan, maalmihiyaa tirsan, qoraxdu soo bixitaankeedaa tirsan, saacadihii adduunka way tirsan yihiin, wax la tirinayo. Waa meesha la yidhi kullu maa huwa aatin fahuwa qariib, wax walba waa imaanaa lagu yidhaah, waa dhow yihiin. Yowma maalin ya'ti uu imanayo maalinka qiyaamadu, laa takallamu ma hadlayso nafsu nafi ilaa biidnihi, Ilaahay ogolaanshihiisa maahan.
Wax hadli kara ambiyada ka jira, ambiyadana sallim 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 ay leeyihiin, Ilaahuna badbaadiyo. Wa minhum waxaa ka mid ah dadkii shaqiyun mid ayaan darsaday iyo saciidun mid liibaanay. Haddii laysu yimaado labadaas unbaa jirta, nin ayaan darsaday oo hoogay iyo nin liibaanay oo saciid ah ay isku imaan doona. Marka shaqi wa saciid waa jinsi, jinsiga dadka wey. Marka xaggee kala aadayaan? Fa ama aladiina kuwii shaquu ayaan darsaday, fahum ayagu fi naari naarta dhexdeeday ahaadeen, walciyaadu billaah. Lahum waxay leeyihiin oo u sugnaaday fiihaa naarta dhexdeeda waxay ku leeyihiin zafiirun qaylo iyo shahiiqun hintaago ayay ku leeyihiin. Zafiir wa shahiiq waa laba cod oo codadka dameerada ka mid ah. Zafiirku waxa waaye awalu bidaayati sawti alximaar, dameerka codka ugu horreeya markuu qaadayo waa suura xumayn codkoodii la suura xumaynaya, xataa sidii dadka bini aadamka naarta muuga dhex cabaadayaan. Lahum waxaa u sugnaaday fiiha kuwa ayaanka darsada ahlu naarka walciyaadu billaah, fiihaa naarta gudaheeda zafiirun ayaa qaylo iyo washahiiqun hintaago, feera kacalaynna waa dhihi jira sheekh. Dameerka dee codka waa soo celceliyaa, feeraha iyo afka waxa dhan sanka dhan uu isla buufaya. Khaalidiina xaal ay waarayaan fiiha naarta gudaheeda ay ku waarayaan, maa muddadii daamad ay daa'im tahay assamaawaatu cirarkii iyo wal ardu dhulalkii. Maxaa loola jeedaa? Inta samadu iyo ardadu ay baaqi tahay ayay baaqi noqonayaan. Laba macnaa loola jeedaa dhaheen mufasiriinta. Cirarkan iyo dhulalkan maaha cirarka iyo dhulalka hadda adduunyada aan ku joogno, ee samaawaat iyo ardada qiyaamada waa. Ilaa markii aakhire la tago cirar iyo dhulal aa jira. Yowma tubadalu alardu gayra alardi wassamaawaat, kuwo kale lagu bedelaya, kuwaas weligood ma tegayaan. Marka waxay ka dhigan tahay abadan naartay ku waarayaan. Ama waxaa laga wadaa la yidhi waa jaryan calaa lisaani innaas, dadka carabkooda waxay ku leeyihiin dadku waxaa sidaasay noqdeen ma laaxa kowkabun, inta uu xidig ifayo, inta uu xidig ifayo maxay ka weligeed. Khaalidiina xaalay waarayaan fiiha naarta gudaheeda maa muddadii daamat isamaawaatu cirarku wal ardu ay daa'im yihiin, ilaa ma ayiladii kii mooyaane aysan naar ku waaraynin shaaa rabbuka rabbigaa uu doonay. Maxaa laga wadaa istithnaha? Ma naartaa laga bixinayaa? Maya, dhowr macnaa loola jeedaa. Macnaha hadda ugu roonoon marayno waxa weeye ilaa maa shaaa rabbuka waxaa laga wadaa dadka ahlu naarka naartan ololaysa keliya laguma cadaabo. Naar waxaa jirta layidhaha zamhariiro oo qabow wax ku jir oo kuleylka ka cadaab badan. Markee ayaan ay gubtaana cadaabkaas haddana qabowgaa la geliyaa inta ay ka maqan yihiina laga wadaa. Ilaa maa shaaa rabbuka waxaa laga wadaa ha layidhi naartay haddana waa macno kii hore. Macnaha labaad, naartay waxay ku leeyihiin cunto iyo cabid sida qur'aanku uu tilmaamay. Cuntadaas marka cunto fiican maahane, geed la yidhaha zaquum markay ay gaajo la qayliyaan, zaquumkaas oo yacni waxa weeye afka markay geliyaanba mandhicirkii dhan ridaya, caloosha ka bixinaya, kaa iyo biyaha dadka carunka ahlunaarta intay cabayaan ayaa la geeyaa meel gooniya waa la yidhi. Culimada qaar waxay leeyihiin maadu bimacnaa man, ilan maa iyo man way kala naa'ib noqdaan. Ilaa man mooyaane khaalidiina xaalay waarayaan fiihaa naarta maadaama samaawaat walardu, ilaa man duul mooye, duulkoo shaaa rabbuka uu doonay. Ay yihiin waa aljahannamiyuun walciyaadu billah kuwa la yidhaah. Kuwa waxaa jira shareecadu u taqaano jahannamiyuun. Maxaa loo jeedaa? Jahannamaa loo nisbeeyey, jahannamaa lagu soo dhaqaa. Markay dhuxulo noqdaan, waa dad muslimiina oo Ilaahay ku caasiyo oo soo tuntay, markay dhuxuloobaan ayaa laga soo baxshaa oo shafeecadii ambiyada iyo shafeecadii saalixiinta iyo culimada ay wax ku tari weysay Ilaahaa u shafeeca. Kaasi Ilaahay wuxuu leeyahay qof walba oo laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah ku dhintay ka soo saara. Malaa'igta markaas waxay leeyihiin waxa naarka ku jira maba kala naqaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay waxaad ku garanaysiin wejigiyaa ka nool, meesha sujuudda naarta waa ka xarimay inay cunto. Sujuud qof meel uu dhulka u dhigay inay naaro cunto waa ka xarimay. Marka xadiidkaas Bukhaari wey uu marka xadiiskaas tusinaa dad tukan jiray in jahannamo la geynayo. Markaas adii la moodaa ma aha. Naf iyo shaydaan waxayna leeyihiin shanta salaadood haddaad tuuratid adiga safka horaa ku jirtaa, waxaas ma jirta. Marka ilaa man duul mooye saa'a rabbuka waa dadkii tawxiidku dhintay. Ina rabbaka rabbigaa Nabi Maxamedow facaalun waa alla samayn badan limaakii yuriidu uu doonaya. Kuwa waa kuwii hoogaye, kuwaas liibaanana Waa cashirkeena dambe. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wasala Allahu calaa sayidina.